Kulanti wacan wanaagsan idlahantiin baa khiyaartayna daawanaysa, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo daahfuray tababarka dufcadii koowaad ee booliska Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta tababar u furay dufcadii koowaad ee ciidamada booliska Galmudug oo tababarkaasi maanta si rasmi ah uga bilaabanayo dugsiga tababarada degmada Cadaada ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa dardaaran u jeediyey cutubyada cusub ee uu tababarka uga furay magaalada Cadaada ee gobolkaasi, waxaana uu sidoo kale madaxweynuhu ku ammaanay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug xulista iyo sidoo kale diyaarinta ciidamada iyo sidoo kale in la carbiyo, waxaana uu ugu baaqay saraakiisha tababarkani siinaya ciidamada in ay dhammaystiraan cutubyada dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin si ay uga mid noqdaan ciidamada booliska Galmudug.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa saraakiishii iyo mas-uuliyiintii u xil saarnaa tababarka dugsigan ee soo qabaqaabiyey ee soo diyaariyey ciidankan quruxda badan ee halkan tababarka uga furmayo, sida ay waajibaadkooda u guteen, sida ay u soo xuleen dhallinyaro loo tababarayo ciidanka booliiska Galmudug. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa ciidanka u soo diyaar garoobay inay tababarkan halkan looga furo, dalkoodii dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay runtii markaan intaas mahad celinta uga baxo, maanta waxay noo tahay maalin weyn aan halkaan ku daahfurayno. Waa tiradii ugu ballaarneed, waa tiradii ugu badneed ee tababarkooda si dhammaystiran halkan in looga furo loo soo diyaariyey. Waxaan leenahay ciidanka halkan tababarku maanta uga furmayo ee ciidanka booliiska Galmudug ah, waxaad maantay u tababaranaysiin oo idiin furmaya tababarkii aad halkan ku qaadan lahaydeen oo aad ku baran lahaydeen tababarkii ciidanka, shuruucdii ciidanka booliiska oo aad ugu adeegi lahaydeen shacabkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna. Ciidanka booliiska waa ciidan gaar ah, waa ciidan shacabka saaxiib la ah, waa ciidanka ay shacabka ku hurdaan oo amniga gudaha suga oo ilaaliya bulshada amnigeeda, akhlaaqdeeda, dhammaan waxyaabaha ay bulshada u baahan tahay. Waa ciidanka si gaara uga warqaba oo gacanta ku haya. In gacanta lagu hayo amniga bulshada, in la ilaaliyo danta bulshada, in la ilaaliyo maslaxada bulshada, waxay u baahan tahay in la barto. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay dadaal gaarahuu leeyahay, tababar gaarahuu leeyahay, farsamo gaarahuu leeyahay, aqoon gaarahuu leeyahay.
Ammaanka magaalada Baydhabo oo aada loo adkeeyey kadib qaraxyo dhowaan ka dhacay halkaasi. Waxaa si weyn loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay tan iyo markii uu halkaasi ka dhacay qarax lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Isxaaq Cabdi oo uu wehelinayay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdilaahi Cali Watiin iyo saraakiisha ciidanka booliska iyo kuwa nabad sugidda ayaa waxay kormeereen rugta ciidamada booliska ay ku leeyihiin xaafadaha iyo duleedka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedka kormeerkani oo ahaa u kuurgelidda amniga magaalada Baydhabo ayaa waxaa wasiirku inta uu kormeerkaasi ku jiray rugaha saraakiisha ciidanka amniga ka xog wareystay sida ay ugu sugayaan ammaanka, waxaana uu ku booriyey in ay sii laba jibaaraan sugidda ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Galbeed Mustafa Carabi ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaani ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay yihiin kuwii lagu xaqiijinayay amniga, islamarkaana uu lagu ogaanayay halka ay weerarada kasoo abaabulaan ururka Al-Shabaab.
May howlgal oo lankukuur galay xaaladda amniga ee magaalada Baydhabo aan banayha rugaha oo ciidamada booliska ee ku howlgalayaan ee magaalada Baydhabo. May iskula jarnayhiin howlgalka, iskula jarnay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, taliyaha ciidanka nabad sugidda, taliyaha saldhigga iyo saraakiil kale ee laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iskula saabsan. Howlgalkaana muhiimaddiis ma ahay silan kuurgalid xaaladda amniga ee magaalada Baydhabo, rugaha ciidanka booliska ku howlgalayaan, goobaha oo weerarada oo gaadmaga eh iyo oo nacasnimada ee xoogaga nabadiidka Al-Shabaab ka qaadeen muddooyinkan silan ogaada lahay iyo kormeerkan intaasa quseeyey. May eedayeedan kuma hadnagaanahe ciidamada oo geesiyaasha eh oo dhiijo onhurahayaan hamiin imaalan si nabad lankabari galafadi magaalada ee dhiijo onhurahayaan, eedayeedan kuma hadnagaan. May aragnay ciidamo diyaaran eh oo sacdan isin baraga haytan roob qubadahay oo diyaaran eh sidii amniga magaalada Baydhabo un sugu lahaayeen, si dhaqarqabayaasha oo handhuumaalaysdow si shacabkan dhibaatay lahaayeen un ku ilaalin lahaayeen diyaaran eh yaa aragnay. Eedeedan kuma hadnagaan, dadaal fayle haayeen, mayna rajeyna inay sii kordhiyaan. Tan kale shacabka maynku baaqane inay ciidamada dhiirigeliyaan, hala socodsiiyaan alla walaagi oo nabaadiidka Al-Shabaab iyo magaalooyinka hageliyayaan iyo mayleeraay xogtiyo ciidamada hala wadaagan sida hataan la wadaagahayan. Eedeedan kama hadsanyin.
Uu ka mayn kurgaanay xaaladaha amniga guud ahaan magaalada Baydhabo iyo xarumaha may buu ahaa ciidanka booliska dowladda Koonfur Galbeed may buu iyo ka howlgalayaan. Dareema kortaan xilliga may buu ahaa lakajar, xilliga may buu roobada may buu ahaa yaa lakajara.
Banaanbaxyo aada u waaweyn oo ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Dibadbaxyo xoogan oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka ka bilowday magaalooyinka Somaliland, waxaana isku soo baxaya waaweyn ay dhigayeen dadweynaha oo kasoo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kumanaan shacab ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn, kuwaasi oo ku qaylinaya ereyo ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, waxaanay horay banaanbaxyadaasi ugu dhawaaqay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID. Magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Hargeysa iyo Burco ayaa lagu soo waramayaa in banaanbaxyada ay ka socdaan, waxaana muuqaalo iyo sawiro la baahinaya ay muujinayeen dadweyne aada u fara badan oo wadooyinka ku dhigaya banaanbaxyo kana soo horjeeda nidaamka hadda talada haya ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta mucaaridka ah ee Somaliland ayaa qayb ka ahaa banaanbaxani oo horkacayay, waxaana uu dhaawac soo gaaray mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani xilli uu ka qayb ahaa dadka banaanbaxa horkacayay. Dhanka kale, warar ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in xukuumaddu ay amartay shirkadaha isgaarsiinta in ay hawada ka saaraan internetka. Sidoo kale, ciidamo fara badan ayaa lagu daadiyey wadooyinka qaar, kuwaasi oo dadka shacabka ah u diidaya in ay wadooyinkaasi ku banaanbaxaan amaba isticmaalaan. Weli waxaa socda diyaargarow hor leh oo deegaano kale oo ka baxsan caasimadda Hargeysa ay isku diyaarinayaan banaanbaxani lagaga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana la filayaa in ay sii kordhaan banaanbaxyadani ka dhanka ah xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Isku dayo dhowr ah oo la doonaya in lagu xaliyo amaba lagu dhexdhexaadiyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo nidaamkiisa iyo sidoo kale axsaabta mucaaridka ah ayaa dhowr mar dibudhac ku yimid, islamarkaana fashil kusoo dhammaaday. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la yimi wax u eg muddo dhammaadkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilli uu dhagaha ka furaystay mucaaridka oo markaasi doonaya in lasoo dedejiyo doorashada maamulka Somaliland ee madaxtinimada. Qodobada gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa sarkaal ka tirsan Iiraan oo maxkamadda dembiyada ee dalka Maraykanku ay baadigoobayaan. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in sarkaal u dhashay dalka Iiraan lagu soo oogay dacwad la xidhiidha in uu doonayo in uu dilo ama uu khaarijiyo John Bolton oo ahaa la taliyihii hore ee amniga qaranka ee xilligii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, taasi oo loo malaynayo inuu doonayo inuu dilkaasi u fuliyo.
Si uu uga aargoosto weerarkii dhinaca cirka ahaa ee Maraykanku ay ku dileen jenaraal sare oo awood badan oo u dhashay dalka Iiraan. Hay-adda dembi baarista ee dalka Mareykanka ee loo soo gaabiyo FBI da ayaa waxa ay haatan ku raad joogtaa inay soo xirto sarkaalkani sare ee u dhashay dalka Iiraan, iyaga oo sheegay in uu xubin ka yahay ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Dacwad oogayaasha dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in la filayo in ay u badan tahay in uu yahay aargudasho la xiriirta weerarkii ciidamada Mareykanku ay ku dileen bishii January sanadkii 2020-kii Qaasim oo ahaa madaxii ciidamada Qudus. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii koobnaa ee telefishinka Hiiraanweyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.